Ninkani waa Xajaar.
Taliyihii ciidanka Federaalka Soomaaliya.
Ninkani waa Xajaar.
Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kormeer ku tagay saldhigyada iyo baraha kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, si uu ugu kurgalo xaaladda guud ee ciidamada booliska.
Waxa weeyaan aaway, aawa geesigii, aaway Rooble? Ilaahayow ku barake, Ilaahayow ku barake. Sida loo dhisay Galmudug, Jubbaland loo dhan yahay waa in loo dhiso Jubbaland. Dadka reer Jubbaland isma dagaalsanay. Jubbaland dagaal qabiil kama socon. Jubbaland waxaa ka socday dagaal Kenya iyo niman ay wadato jaajuusiina oo dalkan inay gataan ku talagalay oo shacabka Soomaaliyeed gumaadayo ayaa ka socday. Dadka Jubbaland degan waa Soomaali, dadka Jubbaland deganuna waa walaalo. Dadka Jubbaland deganna wixii ka socday Jubbaland ma ahayn waxa u dhexeeya shacabka reer Jubbaland. Waxaa garanaya dadka maanta Kismaayo degan ee dhulkoodii inta la qaatay hortooda lagu degan yahay, lagu dhistay, ee hortooda lagu kala gatay, ee masaajidada laga dhistay. Waan garan la'ahay guri laxday masaajidkii laga dhisayo, waa mid aan ilaa hadda garan la'ahay. Waxaa fahmayo dadka dekadoodii iyo aeroboorkoodii iyo cashuurtoodii midnaba aan maanta
Taliyaha ciidanka booliska.
Isug. Waxa uu yidhi Rooble, ciidanka dalka Soomaaliyeed la-aantiin waxba ma nihin. Haddaa noqonayaa waanan imaanaya. Jubbaland maanta waxay la mid tahay gobolka Gedo ayay Kismaayo la mid tahay, waxayna ku soo noqotay gacanta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waana mid Ilaahay looga xamdi naqo. Waa kanaa.
Idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa wax Ilaahay looga xamdi naqaa, waxaa wax Ilaahay looga xamdi naqaa. Waxay shacabka Jubbaland saaka.
Sababahaan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkaygii gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dib aan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognaa. Hadal.
Waxa weeyaan Jubbaland waxaa la wareegaya oo la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay ula wareegeen gobolka Gedo. Iyaga ayaa ka talinaya, iyaga ayaa kala wareegaya dowladda Kenya, iyaga ayaa aeroboorka la wareegaya, iyaga ayaana dekadda la wareegaya, iyaga ayaana Jubbaland la wareego dhan, Kismaayo la wareegaya, iyaga ayaana doorashada ku qabanaya, iyaga ayaana doorashadii Jubbaland ee gobolka oo August 15 Madoobe time kugu ogyahay iyagaa qabanaya. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa shacabka Jubbaland u dhashay, maalmihii qabiilku wuu dhammaado, maalmihii qaxoontigu dalkan xukumayana wuu dhammaado, maalmihii Kenya xukumaysana wuu dhammaado, maalmihii jabaaduhuna way dhammaadeen. Waxaa timid maalmihii cadaaladda, waxaa timid maalintii sinaanta, Waxaa timid maalin Jubbaland la wada leeyahay. Waxaa timid maalin ummadda reer Jubbaland ay sugaysay. Waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa shacabka reer Jubbaland ee dhibka loo geystay, ee xumaanta loo geystay, ee la xasuuqay oo la laayay. Waxaad u dagaalanteen Jubbaland inaan lala wareegin, Jubbaland inaan Kenya qaadan, Jubbaland inaan dad cusub lagu abuurin. Jubbaland Kismaayaa u dambaysay intay haysatay Kenya iyo dowladdii Madoobe. Madoobana waad soo samirteen, waad soo dulqaadateen. Maanta waxaad taagantihiin ina maca licusri yusra, fa ina maca licusri yusra. Maalintaad ku samrayseen ayay maanta joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa, waddanka maxkamadaha jira, boliiska baa la dhisayaa, Jubbaland la wada leeyahay ayaa August 15 wixii ka dambeeya bilaabanaysa. Kenya waa naga baxday. Colaad iyo dagaallo faa'iido ma laha, horay u soo dhacday. Yaan laysku kindirin, yaan laysku kandilin, yaan laysku. Waxa wax dilayay Madoobiya Kenya ay ahaayeen. Madoobe oo ay Kenya iyo Aranjan ku shaqaysanayso oo laga dhaadhiciyey dhul Jubbaland la dhaho yaa cusub yaad qaadan kartiin, oo dekada ah oo webiye ah oo beero ah iyo guryaad qaadan kartiin. Dad la soo qalday oo laga soo dhaadhiciyayahay. Maanta wakhtigaadkaa wuu soo dhammaaday. Ra-iisul wasaare Rooble, wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii maaliyadda, intuba way tageen. Ra-iisul wasaaruhu ciidanka la dhisayaa waa ciidanka federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay, oo sida Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Galmudugba u dhisay dowladnimada. Doorashaa dhacaysa, shacabka reer Jubbaland qofay iyagu rabaan ayay dooranaysaa. Saddex qof ii keen, midaan kala baxo, way soo dhammaatay. Dakadeennoo layska qaato, dhaqaalaheedan waxba naloogu qabanno, way soo dhammaatay. Eeraboorradeenna cashuurtooda la qaatana way soo dhammaatay. Dhaqaalo Jubbaland lagu qaato oo la qaatana way soo dhammaatay. Kenya oo ina xukunta oo dallad ilaalisa, Madoobo noqoto danaheeda u joogtana way soo dhammaatay. Kismaayo gacantii Kenya way ka baxday. Fiidiyowyadu intay socdeen gadaal ugu noqda, fiiriya Jubbaland TV. Hal askari oo Kenyaati uma taagna. Ciidankeena federaalku Kismaayo waa joogay, meelo kaloo badan oo Jubbalandana waa joogaa, xuduuddaan la leenahay Kenya oo dhinaca Libooyaana waa joogaa, Jilibagteedana waa joogaa. Haddana haddaa la bilaabaya soo daabulaynta iyo soo guristii iyo xoojintii ciidanka, hadduu Alla ka dhigo. Dowladdii Kenyana way kala baxday faraha. Kenya Madooba ma haysan, dowladda Kenya haysatay, way kala baxday oo wixii lagu soo heshiiyey oy safaaradooda u soo ceshteen ayay ahayd inay Jubbaland ayna shuqul ku lahayn, ay ciidamada AMISOM ka mid yihiin. Sidaa aad arkayseen, ciidamada AMISOMna maanta waxay ka amar qaadanayeen ciidanka Soomaaliya, oo ciidanka Soomaaliya ee u taliyo xukumo nimanka Genaraal Odawaa iyo Genaraal Xundubey ayay ka amar qaadanayaan, oo ciidamada UN oo dhan hoos tagan, African Union oo dhan la hoosgeeyey. Ayaan hore waa tii la kala saxiixday. Marka tan maanta waa maalin weyn shacabka.
Badan ima banaano intii dhib ah indhaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa runtiisa, intii dhib ah eeraboorka qaraabadii u tegay oo rasaastii 91-kii laysla dhacay xataa jiingadan la saarin.
Sababahan magaaladiisa Oo qayb ay ka tahay.
Wax badan baa filooyin laga dhistay, wax badan baa laga taajiray, wax badan buu shacabku dhibanaa, wax badan wax Jubbaland iska beddelay. Madooba wiil yar ku noqday, xoolihii xaaraanta ay dadku cunayay ayaa ka jirta. Waxay tani waayo aragnimo u noqonaysaa oy wax weyn u noqonaysaa. Ilma adeeradaygii, dameecayga waallaa, damaaciga waallaa, Cumar Caliyow, tolkayagii damaaciga waalnaa. Jubbaland baynu ka dhigaynaa xaafad reer la leeyahay. Yaa ayay tani u tahay Jubbaland inay ahayd deegaan Soomaaliya, inaan Kenyana lahayn, qabiilna lahayn, Ay ahayd caasimadii saddexaad ee Soomaaliya. Qarbajoog iyo qaranjoog haddaan dalkayaga dhisanaynaa, Kismaayana dhisanaynaa. Nin walbana gurigiisii uu helayaa, uu hantinaya. Nin walbana dhulkiisii uu qaadanaya. Nin walbana dowladda waxaan ka codsanayaa dalkii beerahooda dhuxusha laga shiday. Waxaa la yidhi isug, waa sugaynay. Wax waliba maalin bay soo dhammaadaan, wax waliba maalin bay soo afjarmaan, wax walba maalin bay dhammaadaan. Way soo dhammaatay maalmihii dhibka Jubbaland, way soo dhammaatay maalmihii dhibka Jubbaland, way soo dhammaatay maalmihii Jubbaland Kenya ay haysatay, way soo dhammaatay maalmihii dowladda Kenya ay Madoobo ilaalinaysay, way soo dhammaatay maalmihii Jubbaland Puntland laga maamulayay iyo Nairobi, way soo dhammaatay siyaasaddii Jubbaland ee laga hagayay Gaaris iyo Nairobi iyo Puntland Garoowe, way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Kismaayo waxay noqotay ammaano ninkii lahaa yimid. Kismaayo wax badan baan idinku celceliyey, ilma adeer, ilma abtiyadayow, wax badan baan idinku celceliyey. Kismaayo calanka buluugaa ka taagan, Kismaayo Soomaaliyaa leh. Kismaayo ma ahan Kenya, Kenyana Kismaayo ma ahan, Kismaayo Jigjiga ma ahan, Gaaris ma ahan. Wax badan baan idiin sheegay, wax badan baan idiin sheegay Kismaayo inaanay Puntland ahayn oonay Garoowe ahayn. Maalmihii way soo dhammaatay, maalmihii madoob ee mugdiga ahaa, maalmihii Kenya, maalmihii riyadii beenta ahayd ee qabiil laan baan Jubbaland ka dhigaynaa soofar. Ilaahay mahadaa u sugnaato inaan maanta soo gaaray. Alxamdulilah, waxay maanta ila mid tahay maalintii Tigree iyo inas n iyo Ina Ilay ay ka lugeeyeen Jigjiga. Maalintii bay iila mid tahay maalintii Ina Ilay iyo Tigree ay ka lugeeyeen magaalada Jigjiga ee ONLF dhulkeedii ku noqotay iyo dadkii laga cayriyay dalkoodii yay iila mid tahay maalintii Rooda Afjanna oo sidayda meelaha ka calacali jirtay dalkeedii uu nabad u noqdo ka gabiyi jirtay ayay iila mid tahay. Waxa weeyaan is over, is over, way dhammaatay. Nin walba, dad badan baan caawa faraxsanayn, dad badan baa caawa naxsan, dad badan baa caawa gabal baasu dhacay. Shacabka reer Puntland iyo shacabkii Kismaayo beerahooda iyagoo taagan lagu gubayey, dhulkooda la dhistay, dadkooda la gowracayay, jeelasha lagu dilayay, inta dhulkoodii loogu yimid. Is over, is over. This was the end of the Kenya, Kenya, Kenya. Xaafadii Kismaayo ay ugu dambaysay Soomaaliya iyo Jubbaland. That was game over. I'm so happy. Ilaahay, I'm alive today and I can see waddooyinkii Kismaayo iyo isteeshinadii Kismaayo iyo jeelashii Kismaayo oo xooggii dalka Soomaaliyeed iyo Xijaar iyo booliskii dalku ay dhex marayaan federaalka. Aad baan ugu faraxsanahay dadkii Kismaayo iyo Jubbaland inay dal yeelatay oo dowlad yeelatay, oo ra-iisul wasaaruhu maanta tegay oo uu soo arkay oo bangigeeda bayla soo arkay oo saldhigyada ku yaala Soomaalida lagu dhibayay uu soo arkay Xijaar. Maalmihii mugdiga ahaa ee Jubbaland Ilaahay waa soo afjar. Maalmihii mugdiga ahaa way soo afjar. Jubbaland Garoowe laga xukumo way soo afjarantay.
Jubbaland Nairobi laga xukumo way soo afjarantay. Jubbaland laga xukumo Qabridahar way soo afjarantay, way soo afjarantay. Ilaahay markuu xaqa keeno cidina ma hor istaagi karto, ma hor istaagi karto. Wax badan baan halkaa ka ooy, wax badan baan calanka Soomaaliya ka jeexjeexay, wax badan baan idhi dowladdu yay dowlad u tahay, wax badan baan u soo taagnaa. Jubbaland dadkii u dhashay oo Kismaayo lagu gowracayo, oo diyaarado lagu duqaynayo, oo dumarka lagu gowracayo, maanta Kismaayo oo waxa ka jira kamaradi duubayso, oo meel walba dowladdu tegayso, oo meel walba oo ra-iisul wasaaruhu indhihiisa ku soo arkay, oo Xajaar indhihiisa ku soo arkay, oo ciidankii ciidan Kenya aanu taagnayn ee caalan ciidankii xidigta buluugta ah garabka ay uga taallay ay maanta Kismaayo saa u dhex socdaan ay ka talinayaan. Waa ammaano ninkii lahaa yimid Madoobe iyo Kenyaba Kismaayo ammaanay ku ahayd. Dadkii lahaabaa yimid. Ra-iisul wasaare Rooble waa mulkiilaha Jubbaland iyo dalka Soomaaliya, waa mulkiilaha Jubbaland. Maanta hal askari oo Kenyaatiya fiiriya kamarada, ma aragteen nin iswaalaya oo baashii baranadii dumarkii carruurta lagu laynayay? Ma aragteen askartii Kenya? Ma aragteen? Waxaa lagu yidhi meesha aad joogtiin UN baad ku joogtiin, ma soo dhaafi kartiin, dalka anaa iskale, anaana ka taliyo. Kenya waa dhuumatay soofar. Kenya doorashada federaalka haddaa ciidanka qaranka la keenaya, haddaa ciidamada Jubbaland la habaynaya, haddaa la isku hagaajinaya. Ciidanka Jubbaland amarkii la siiyay raacaan, hadday nolol iyaguna helayaan. Jubbaland loo siman yahay oon colaad iyo cabsi ku dhisnayna maantay bilaabatay. Mar haddii sidii Gedo u xorowday, maanta Kismaayana u xorowday, oo ra-iisul wasaare Rooble oon Kenyaati, hal Kenyaati, halka askariya oo Kenyaatiya aan kamaradu qaban oo ay saa suuqyadii Kismaayo ugu lugaynayaan, oo ayraboorka burbursan iyo guryaha burbursan iyo laamiga burbursan. Walaalo, waan ku salaamay Cumar. Waxa weeyaan Cumarow, Cumarow, iminkaad Garoowa ka soo tegaysaa oo Jubbaland oo nabada oon gumaysi ka jirin aad nolol iyo shaqo ka helaysaa. Ma garat? Jubbaland oon gumaysi ku jirin ee Kismaayo oo caasimadii Soomaaliyeeda, hadduu qof kastoo Soomaaliya free will isagoo xor ah uu imaanayaa Kismaayo, oon Madoobana kugu dili karin, askarina kugu dili karin, Kenyana kugu dili karin. Insha Allahu Ilaahay saan ka rajaynayno, Kismaayo waxay noqonaysaa Muqdisho midaan ka yaray, Muqdisho midaan ka qurux yaray. Waanu dhisaynaa, waanan hagaajinaynaa, dhexdaanan marada u xusnaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo reer Puntland iyo reer Galmudug iyo reer Beledweyne inay dalxiis u yimaadaan Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, halka webiga Jubba uu biyaha kaga daro. Cumar walaala, waan kaa qaada. Halka webiga Jubba uu biyaha kaga daro, maxay ahaytoy, halka webiga Jubba uu biyaha uu kaga daro, uu biyaha kaga daro halka webiga Jubba uu biyaha uu kaga daro halka webiga Jubba Biyaha kaga daro Badweynta Hindiya. Marka waxa weeyaan, badda iyadina waa noo xorowday, Jubbalandna waa noo xorowday, Kenyana waan iska dhicinay. Madoobana oo walba Kenya keensatay, waktigiisi waa dhammaaday, August 15. Cumar, Facebook inaan kaa soo waxaan isku dayayaa. I don't know, mana ku soo wici karo. I don't have idea what is the reason. Malaha ma hadda ka hor baan ku block gareeyaan u malaynayaa markaynu isdagaalsanayn oo dagaalku socday kowdhe. Marka waxa weeyaan waxaan maanta baranay oo aan maanta ogaanay oo aan wax ka baranaynaa kibirku inaanu wakti badan socon, iswaalwaalku inuuna wakti badan socon, dad dhulkii lagu abuuray inaan laga tirtiri karin. Hadda ka hor baan idin idhi, war Falastiin ayaa ilaa 43-gii ilaa maanta adduunkao dhan u laynaya oo Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis is wata ay laynaya. Falastiin baa la tirtiri waay. Ma tirtiri kartaan dadka Jubbaland degan, ma tirtiri kartaan dadka Jubbaland iska leh. Miyaanan idinku oran Jubbaland maanta Kismaayo Madooba ka joogi? Kenya waxaa lagu yidhi, "Excuse me, stay your camps, xeryihiinna kama soo bixi kartaan. This is Jubbaland, Somalia. I am the prime minister, anaa iskale." Ma garat? Amar baa la siiyey inaanay xeradooda, xeryaha ay u joogaan UMN, African Union, inayna soo dhaafi karin, isma dhaqaajin karaa. Kenyana wixii safaaradooda lagu soo celiyay ahayd afaaraha Soomaaliya inay ka baxdo. Doorashadii federaalkana haddaa la qabanayaa, tii Madoobana haddaa la qabanayaa gobolka Jubba. Haddaan isku imaanaynaa. Reer Jubbaland waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, waa dad boqol kumaan kun sano wada deganaa. Hadday beerahoonaan falanaynaa, malaygeenaan dabanaynaa, xoolaheenaan dhaqanaynaa, dalka gobolkan baaba aan dhisanaynaa. Warku meeshu kaaganaya, shabaabkaan dadka ka dalkeenna ka xoraysanaynaa. Alxamdulilah inaan cimrigan soo gaaray maanta magaaladii Kismaayo, magaaladii Kismaayo oo maanta uu Kayre iyo Xajaar iyo Bayle iyo shacab dowladdii Soomaaliya ay ku baashaalayaan inaan soo gaaray waxay ii tahay waa ku salaamay. Live baan ku jiraa, ma ka qayb qaadanaysiin? Waxaa tahay nin reer Kismaayaa. Maanta ma daawatay Jubbaland TV-ga Jubbaland, ra-iisul wasaarihii iyo ciidankii iyo live baan ku jirnaa, ogaade. Maanta bal ka warrama Jubbaland oo hal askari oo Kenyaatiya uusan joogin, hal askari oo live baad ku jirtiin, la socda, hal askari oo Kenyaatiya uuna maanta kamaradu qaban oo Kismaayo isteeshinadeedii uu marayo Xajaar oo ciidankii la midaynayo oo federaalkii la dhisayo oo dowladdii Soomaaliya without hal askari oo Kenyaatiya Soomaaliya ayaeda ay Kismaayo uga tashanayso. Ka warrama.
Waa arrin fiican, laakiin hadda ka hor ciidamadii Xasan Sheekh meesha ku abuura waa ciidamo federaal ah oo markii dambe Axmed Madoobe hoos tagahayay, federaalkana afka ka ahaa.
Wareedha, waktigii Xasan Sheekh lama joogo.
Maya, ma ciidamadii oo kale ah mise waa ciidamo sida ciidamadan jooga Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo kale oo dawladda ka amar qaata oo maxaa la yidhahdaa dawladdu hadba bedesho oo hadba maxaa la yidhahdaa la socoto oo diyaarado iyo maxaa la yidhahdaa dhulka la mari kale loogu keena waxba iyo waxay rabaan oo duuli kara miyaa mise waa ciidamadii aan ogeyn oo kale?
Niyow. Walaale, Xasan Sheekh meesha ma joogo. Waktigii Xasan Sheekh way dhammaatay. Xasan Sheekhna wuxuu qaban karay buu qabta, ma fahamtay? Maanta waxaa la joogaa Live baad ku furan tahay haddaad ogtihiyo haddii kalaba.
Waan la socdaa.
Waxa weeyaan taasu way dhammaatay. Xasan Sheekh wuxuu qaban karuu qabtay. Xasan Sheekhna inuu Kismaayo Kenya ka celiyo wuu isku dayay, waa la hanjabay. Tigraa iyo waxaa u hanjabeen oo dheen Xamar baan qabsanaynaa Kenya oo iswadata. Adna taas waad ogtahay, adna waan oga. Maanta meesha waxaa maraya xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood leh, waxaa maraya Ra'iisul Wasaare Rooble. Sideed u aragtaa?
Waa guul, waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa, dowladdana waa ku taageersannahay. Ciidamadana hala xoojiyo, mana ka yeelaynaa howlaha reer galbeedku wadaan oo ay leeyihiin 18,000 iyo isna ciidamada Soomaaliya dhaafin. In lasii xoojiyaa rabnaa oo ay xoog yeeshaan oo ay qalab la siiyo. Taas aad iyo aad baa qof kasta ugu faraxsan yahay.
Maxaad u malaynaysaa shacabka reer Kismaayo maanta siday dareemayaan ra'iisul wasaarahoodii iyo wasiirkoodii gaashaandhigga iyo ciidankii federaalka Kismaayo joogo? Hadda wax walba ballan buu qaaday ra'iisul wasaaruhu in ciidanka federaalka la xoojinayo, la qalabaynayo, la hagaajinayo. Kismaayo doorashadii federaalkana waa lagu qabanayaa, ciidanka xoogga dalkana sugaya. Kenya waxaa la yidhi xeryihiinna ma soo dhaafi kartaan. Ciidankii Kenya Kismaayo joogay, AMISOM baa tihiin, ma soo dhaafi kartaan meeshiinaa la yidhi. Arrinkaa ka waran?
Waa hawl aad u wanaagsan, aad hawl wanaagsan weeye, laakiinse hala sii xoojiyo, hana lagu daro ciidamada Kenya oo aeroboorka fadhiya iyo dekedana ha laga soo wareejiyo oo ha lagu wareejiyo ciidamada dowladda iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, ciidamada dowladda lagu wareejiyo.
War ra'iisul wasaaruhu socodka markuu bilaabay wuxuu ka bilaabay aeroboorka, wuxuuna ku xijiyey dekadda Kismaayo. Ma garat? Hadda hantida dadkii lahaabaa yimid. Ammaana waxa weeyaan Kenya iyo Madoobe dowla dalkii dadkii lahaa, dowladdii lahayd baa timid. Arrinkaa miyaanay arrin lagu farxaahay?
Waa arrin lagu farxo, laakiinse ha lagu guulaysto, Ilaahayna ha garab galo, ciidamada ha la xoojiyo. Haddaan ciidamada Soomaaliya aysan tabar lahayn, gumaysi laga bixi maayo. Marka waa hawl aad u wanaagsan, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Yaa raba inuu wax ku darsado mase waan idinka baxaa? Live baan ku jiraahay. Waxa weeyaan jareer iyo jileec reer Jubbaland maanta waxa weeyaan waa celebrate garaynaynaa, maanta waa dance garaynaynaa. Wadaadadii buubuubahayay oo Galmudug haysan jiray waktiga badan, sida Madooba halkaa noogu daaloona dul degay, ayagu gaalo ma wadani, ayaa Kayraa u tegay, dowladdaa u tagtay Galmudug waagii la dhisayay. Markaasay hadba wax sheegaan, hadba wax sheegaan. Maanta Galmudug xora iyo Galmudug ayadu aayaheeda ka tashato ayaa jirta. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay shacabka reer Jubbaland, haddaanu nahay aad baanu ugu fahamsannahay. Waxaan maantay toola aragnay waa waxaan waqti badan sugaynay. Magaaladii Kismaayo ee Kenya iyo Madoobe Jubbaland ka haysteen oo ra'iisul wasaaraha iyagii tegey oo wasiirka iyagii gaashaandhigu joogo oo ciidanka iyagii calanka Soomaaliya leh ay ka talinayaan oo aan hal askari oo Kenyaatiya aanay kamaradu qaban. Aad iyo aad baan ugu faraxsana, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad. Maanta waa maalin weyn oo guul u soo hoyatay reer Jubbaland cadyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa jab weyn iyo dhabar jab weyn oo ku yimid jaajuusiinta Kenya iyo damaacigii iyo daandaansigii Kenya iyo jaajuusiintii u shaqayn jiray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ciidankayaga Ilaahay barakeeyo, dowladdayada Ilaahay barakeeyo, maxay ahay tooy, cadowga Ilaahay naga qabto. Ra'iisul wasaare nin kaftamo ma ahan. Ra'iisul wasaare Rooblana nin kaftama ma ahan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Ka qayb gala shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa maanta ceebo haysataa Fartaag.
Qayb galeen madaxweynaha dowlad Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirada xukuumadda
Waa kaa geesigii. Waa kaa Rooble waa dhex fadhiya.
Jubbaland
Walle iyo bile iyo talle, geesi.
Ka mid yihiin wada shaqo Wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Geesi dhalay baa ta. Geesi, geesi dhalay. Yaa waxba email maleegi mayside.
Ee dowladdu ka hirgelinaysa Jubbaland, doorashooyinka, dib u heshiisiinta, arrimaha bini'aadanimada, amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Waxa ugu horeeyo oon bedelayno, waxaan ka codsanayaa dhammaan, waxaan ka codsanayaa ummadda reer Jubbaland, maalinta ugu horeysa een Madoobe uu naga tago, calanka Jubbaland in la bedelo. Calanka Jubbaland wuxuu eegyahay calanka Puntland. Calanka Puntland waa saddex calaamadood: Cumar iyo Ciise iyo Cismaan. Calanka Jubbaland uu samaystay Madoobe waxa weeyaan Kenya, Kenya, Puntland, Jigjiga. Waa inaan bedelnaa, waa inaan totally garbage-ka lagu ridaa oo calan Jubbaland iyo beeraha ay caanka ku tahay iyo moos iyo babaay iyo malay ku sawiran yihiin waa inaan samaysanaa. Ma fahanti? Marada laga taagay ay samaysteen Kenya, Jigjiga, Puntland, mara saddex calaamadood leh ayay calan uga dhigeen. Madoobuu raacaya, Madoobaa keensaday. Annagu Jubbaland calanka aan leenahay webi baa ku sawirmaaya. Webiga Jubbaynu caan kuna, webi baa mara dalka iyaga, webi iyo bad iyo waxaan kaloo ku sawiranaynaa beer iyo geel iyo malay. Intaasaan caan kuna, ma garat? Sida Alaska, calanka Maraykanka Alaska beer baa ugu sawiran, ma garat? Taargada Newfoundland, sorry, waxaa la yidhaahdaa Nunavut, Yellowknife, ayagana beer baa. Dadku gobolku wuxuu caan ku yahay ayuu sawirtaa, ayuu calankiisa ku dhejistaa. Calanka Jubbaland, Jubbaland ma matalo. Wuxuu matalaa waa la yaqaanaa. Qabiil buu matalaa, qabiil buu matalaa, Kenyuu matalaa, Puntland buu matalaa. Ayuu dhinac uga egyahay, dhinacna Jigjigow iyo Qabridahar buu uga egyahay calanka ay haystaan, dhinacna wuxuu uga egyahay Kenya. Intaaba shuqul kuma lihin, intaaba shuqul kuma lihin. Waxa ugu horeeyo oo Jubbaland Madooba markuu baxo laga bedelayo waa calankii qabiilka ayaa laga bedelaya. Calan uu ku sawiran yahay bad, webi, beer, malaay. Anaka kaasaan leenna, kaasaan anaka leenna iyo xoolo malihin. Anaka kaas malihin. Meeshuu la aadayo ha la aado. Wallaahi caawa waxa waaye, caawa, caawa, caawa siyaasaddii lasoo dhisay, Allah, Allah, ilmaadeeraday caawa waxay maxay leeyihiin? Ilaahu Farmaajo inkaar kugu rid. Caawa in badan oo ilmaadeeradaya saasay leeyihiin: Ilaahu Farmaajo inkaar kugu rid, waa nagu soo taaganya. Mid ka daranoo Rooble la dhuhu noo soo diray oo dhagoolan waxba maqlaynin, oon laaluush maqlaynin, oon siya maqlaynin in lala hadlo, oo shisheeye maqlayn, oo Waddani asaga kasii dhaga xiran ayuu keenay buu leeyahay. Yaa alla, maxaa maanta, alla, maxaa maanta reerka iyagii ku dhacay? Tolkay, bal ka warrama hadde, ka warrama, ka warrama hadde. Soomaalinimadu inay qabiilka ka weyn tahay taa ogaada, taas ogaada. Shayga xaqahu inuu ka xoog badan yahay xaqdarrada waqti yar ay socoto. Ka warrama Jubbaland, meeqaad lacag ku bixiseen dal iyo dibad? Accountiyaad u furteen inaad lacag ku shubtaan, accountiyaad u furteen inaad lacag ku gurtaan, accountiyaad u furteen intaad suuqyada Puntland inta la dhigay baalkii lacag, lacag, lacag lagu dhisa Jubbaland. Waxaa la dhisayaa dee, haa, halkaa laan baa la dhisaya, halkaa meeqay dumarkiinu lacag bixiya? Nabsiga intuu isku jiro horta arka. Yaa meeqaad accounti All over the meeqa sanaad lacag ku gurayseen Jubbaland? Meeqa sanaad lacag qaaraana dabadaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub aad ka bixinayseen in Jubbaland qabiil yeeshto? Meeqaad Kenya ugu daba dhaqlayseen oo qof muslina oo reer Jubbalandna ama Kenya ugu dhiibteen ama aad u disheen ood qoorta uga jartaan si aad shacabka u qalqalgelisaan? Meeqaad qof masaafuriseen? Meeqaad nabadoon disheen? Meeqaad xildhibaan disheen? Jubbaland inay noqoto qabiilla. Maanta Madoobe iyo Dani isma haya. Maanta Dani iyo Khayre isma haya. Maanta Kenya iyo Madoobe isma hayaan. Madoobe waa isdhiibi because Kenya waxay ku tiri, wuxuu ku tiri dowladdii Kenya, Uhuru Kenyatta, dhaqaalaha yagii baa baaba'ay, shacabkii baa iscunaya, businesska yagii baa dhulka galay, annaga Madoobe inaan ku garab istaagno Nairobaad la degtay. Jubbaland dulmigii ka socday Puntlandna qaybsanaan iyo tafaraaro iyo qalqal ayuu geliyey iyo dhaqaalo xumo heer la gaaray. Intuu Dani yimid dab lama shida. Puntlandna dhulku la gala. Dadka waa laysku qabanaya. Dadka la gowracayay waa dad dadka la dhashay muslima, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalihiina. War dhulkayga Kenya uma rabo. Ma wax dad lagu gowracoo lagu dilaa? Anigu Kenya ma siinayo dalkayga, adna inaad siisa kaama yeelayo. Ma fahamti? Meeshii la dhihi jiray Puntlandna way ku baaba'day. Kenyana markaa lacagtii jaadkii laga xiray oo businessyadii ka guureen Soomaalidu ayaana dhulkay gashay. Uhuru Kenyatta doorasho inuu ku soo noqdo hawo loogama qabo because dagaalku Soomaaliya ku qaaday, baddiina waa ku adkaan oo annagaa iskale. Jubbalandna u dambaysay Kenya saakan ka saar, saakay ka lugaysay oo xoogga dalka Soomaaliya uu la wareegay. Nin kasta oo canshuurtii Jubbaland iyo dhaqaalihii Jubbaland guri ku dhistay, Allaha kugu gubo. Nin kasta oo business ku furtay waa kugu xaaraan, Allaha idinku gubo. Nin kasta oo Jubbaland hanti ka dhacay, cudur adduunkana cudur ka qaad, aakharana naar ku gal. Shacabka reer Jubbaland ee masaakiinta reer koonfurka ilmadooda ah, waa yimid xaqi, waa yimid qof kasta, waa yimid xaqi, waa yimid xaqi, waa yimid xaqi. Reerihii isku soo kaashaday, Jubbaland baan ka dhigaynaa, Kabla Laxlaan baan ka dhigaynaa, Qabiiland baan ka dhigaynaa. Kenya yaana siinaysa Jubbaland? Kenya yaa Jubbaland siinaynaa? Maxaa maanta idiin caddaatay? Jubbaland inay dal Soomaaliyeed tahay oo ra-iisul wasaare Rooble uu ka taliyo, oo filinkii Kenya dhammaaday, oo filinkii qabiilku dhammaaday. Isagaa dowladda yaa saa u dhex fadhiyaysa, doorashaa dhacaysa, nin walba isagaa ninkiisa soo dooranaya. Madaaba waa nafla caarig, wallaahi waa naxay. Saaka eeraboorka Kismaayo waxaa diyaaraddii inay degta loo diida oo lagu celiyey Cabdi Cali, Cabdi Cali nin la yidhaahdo oo carruurtiisa iyo naagtiisa Kismaayo degan yihiin, oo ninkii Jubbaland Madoobe keenay ah, oo Madoobe dowladda Jubbaland la sheegaya dhisay ah, oo asna asal reer Etoobiya, laakiin hadda ka toobad keenay, hadda ka toobad keenay markuu arkay Madooba meeshuu wax ku wado oo anigina abtigay ah. Yaa ilma abtiyadayow, alla ilaah, anoo naage ma idin aqli dhaami, anoo naage ma idin aqli dhaami. Markaan idin lahaa war dadku dhulka ayagaa leh, war idinka Jigjiga laydinkama, war idinka kilinka dhulka aad degantihiin laydinkuma xukumi karo, war idinka Gaarus laydinkuma xukumi karo, war idinka Puntland laydinkuma xukumi karo. War dalkan Soomaali baa leh, war dalkan Kenya idinma siin karto. War dadka heshiisiiye, war dadka cadaalad u fala, war dadka dowlad u sameeya, war gobollada kale la mid noqda, war Madoobo la taliya. Dad inta la dilo laguma xukumee. Yaa maanta ka warrama, ka warrama maanta midda dhacday. Soomaaliya maanta ciidan adag bay leedahay. Ra-iisul wasaaruhu amarku bixiyo ciidan fulin kara ayay leedahay oo adag, ma garad?
Ciidanka Galmudug dhisay oo Hirshabeelle dhisay oo Koonfur Galbeed dhisay oo Muqdisho dhisay yay leedahay. Magaalada Muqdisho nin baa maanta maxkamad la saaray, 30 salfoon dhacoo gaari tagsiila miyuu ahaa, waa la qabta. Saasaa loo qabanayaa 991. Annagoo halkaan intaan 911 ka dhano, 991 baa la yidhaahdaa emergencyga, saasaa loo wacayaa. 10 minute boliisku waa taaganya, xaafad kastoo ku jira boliiskii gobolka Banaadir. Ilaahay baan kuugu dhaartay, wiiligala hadlaya wuxuu igu yidhi 3 o'clock caawo yaa Dayniile, Dayniilo warshadaha korkooda ku taalay iyo magaalada Muqdisho aad u kala soconaysaa, number 4 iyo afarta jardiino aad u kala soconaysaa, Tawfiiq iyo Hodan aad u kala lugaynaysaa. Ma garatay? Saada rabta aad u soconaysaa. Bal ka warram Kismaayo, Ilaahay saan ka rajaynayno saasay noo noqonaysaa. Waqti yar, waqti yar bay u noqonaysaa. Dadka Muslim dadka yimidna waa dhul Soomaaliyeed. Qofkii dadka dilay iyo qofkii dadka dhacay ha sii cararo, kabihiisa ha sii gashto. Haddii kalena dhulkana dhulkii la dhistayna dadkii lahaabaa qaadanaya oo loo dhisa. Ciduna duda leeyahay dhiso kuma dhihin. Wiilka ugu dambeeyana hadda arrinkiisa fiirsanayay, wiil baa dhulkiisa la dhacay. Yaa dhacaya? Waa seedigood, waa seediyaalkiis, walaashiis uu qabo. Intay dhaceen ayay 10 guri iyo masaajid ka dhisteen. Weligiin dhul la dhacay oo masaajid laga dhisayo Kismaayo ka hor ma ku aragteen? Lama maqal historyga dhul la dhacay oo masaajid laga dhisanayo. Allah Allah, maxaa wax la soo mara? Waa dhulka Jubbaland, waa baylaha inta lays yidhi Kismaayo waa dhulka Sheekh Umal intuu tagay dhul dad leeyahay uu soo dhistay oo uu jahaynayo, sharcigiisa ku jahaynayo, marinayo, xadiis u raadinayo in dad dhulkiisa la dhisto. Soo taagan in la dhaxo oo dad dhulkiisa inta la dhisto dad gobollo kale laga keenay la dejiyo. Waa dhammaato. Ilaahay maadaa u sugnaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idin sii daynayaa. Waa guul maanta iyo farxad u soo hoyatay reer Jubbaland arrinka maanta dhacay. Waa taa Soomaaliya, Soomaaliya maanta Kismaayo Xajaarba waxaa dhex taagan kii tuugga ah ay dhihi jireen, kii tuugga ah ay dhihi jireen Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaadow, Yacquub Siyaadow, xafladda baliiska iyo Xajaar waxba ha isku dabanabin, ha isku dabanabin. Kismaayo caawa mar dhow baa kuugu dambaysa, mar dhow yaa kuugu dambaysa. Doorashadu maalintay dhacdo dadka ugu horeeyo ee aan ka saarayo isku tallaabta laga saarayo ayaad ka mid tahay. Cadowga Jubbaland baa tahay Yacquub Siyaadow. Reer Jubbalandna waa ku ogsoon yihiin eygii eygu dhalay ee Kenya u ololayn jiray baa tahay Yacquub Siyaadow. Eygii eygu dhalay ee Jubbaland iyo Kismaayo qabiilland inay noqoto ku talin jiray baa tahay Yacquub Siyaadow. Jubbaland Garoowa ma ahan, Jubbaland Garoowa ma ahan. Waa ishaynaa, waa ishaynaa adiga iyo rag badan oo kale. Kismaayo walla inaydan soo gelayn, Jubbalandna inaydan soo gelayn. Caawa waad joogtaa, walle inaadan joogi doonin, walle inaadan joogi doonin Yacquub Siyaadow. Yaa gurigaagu waa Garoowe. Dadka waxaa tahay dakanada ka galay Jubbaland baa tahay, dadka dakanada ka galay baa tahay. Ma garatay? Walle waanad joogi doonin, bilahi inaadan joogi doonin, balle walle inaadan joogi doonin. Yaa anna Garoowe uma socdo, anna Jubbaland inaad intaad fadhiisatee degto heehaatay kaata, heehaato ay kaata. Anna Garoowe ma tegayo, adna Jubbaland ma joogaysid Yacquub Siyaadow.
Ay dhalay oo jaajuus jaajuus dhalay oo Kenyaatiga u nacamlaynayay oo dabadhilifka u nacamlaynayay oo maalin walba marka Kismaayo dadka lagu gowraco u sacabtimi jiray baata, u sacabtimi jiray baata. Ma garatay? Walle iyo bille, liiska dadka noogu qoran yaad ka mid tahay. Axmed Madoobe, Kismaayaad maanta tagtay. Kismaayo Garoowa maahan, ma ahan Garoowa iyo guriga aabbaha iyo guriga hooyada. Waana laysayaa, waana laysayaa. Yacquub Siyaadow, adiga iyo in badanoo kula mida oo dabadhilifyo, dabadhilifyo dhalaya, dabadhilifyo, dabadhilifyo dhalaya. Jubbaland awowgiinna male, aabbihiinna male, tuulana kama degenid, deegaanna uma lihid. Hal xildhibaan inuu kaaga soo galana waaba qalad, saa deegaanba kuma lihidin. Nafta haddaan layska qaban oo aan nafta layska qaban oo aan la dhimanin, libaax nin galayna og, nin galladayna og. Qof kasta oo Jubbaland dambi ka galay waa layselaya, laakiin shacabka caadiga ah Jubbaland aan dambi ka gelin, waxa weeyaan Jubbaland waa la wada degan yahay. Ummad Soomaaliyeed baa leh, Soomaali weyn bay ka dhexaysaa, Soomaali weyn yay ka dhexaysaa Jubbaland ooy deegaan u tahay. Kismaayana waa caasimad Soomaaliyeed, cid laga xigo iyo cid lagu gumaysanaya ma jirto. Laakiin Kismaayo ninkii dad ku dilay iyo ninkii ku garab taagnaa, Kismaayo mana imaanayo. Hadduu yimaadana waa lagu xiri, maxkamadna waa lagu taagi. Naayaa, waryaa, elatariya, war elatariya, dhalinyarada ma geyn, dhalinyarada la geeyey iyo ciidanka Turki joogo, mucaaradka iyo Dani ayagaa diideen iyo Madoob oo dhaheen Farmaajo ciidankan wuxuu u samaystay inuu doorashada ku qabsado. UN baa tiri ciidanka Farmaajo ha soo celin ilaa doorashadu ka dhacdo, mana soo noq, wayna nabad qabaan, reerahoodina way la hadleene. Bal iiga waran carruurta Garowaad, carruurta Gaalkacyo lagu qalanayo, bal ka waran, bal warka iga sii. Carruurta Sharma Boy iyo Nimca Joker baa ooyday iyo Sharma Boy baa ooyay. Carruurta uu qalanayo Cumar Maxamuud ee 23 ninna uu daraad u dilay iyo Dani maantana loo xirxiray, 10 kale la dilayo, bal iiga waran, iiga waran Cali Maxamed Caliyow, bal iiga waran hadde, iiga waran. Lama dilin askari ku maqan tababar, ha ka hadlini. Dadka lagu laynayo Puntland oo Gaalkacyo qaybta Puntland lagu qalanayo oo Majeertaan qalanayo oo Cumar Maxamuud qalanayo, dadkaa la qalanayo ee Hawiye iyo Raxan Weyn, bal ka waran ee innagoo arkayna baaska saa loo marinayo ee loo tooganayo, bal ka war. Taa ka sheekeeya, ka sheekee taa, Cabdi Caliyow, taa ka sheekee. Dadka la qalanayo Hawiye iyo Raxan Weyn ee Majeertaan duhurka cad qalanayo ee dowladda Puntland qalanayso ee Cumar Maxamuud, Sharma Boy baa la caayay iyo Naciimo Joker baa oyday iyo Sharma Boy baa ooyay. 23 qof oo Hawiyaha loo dilay iyo Raxan Weyn ree Koonfura. Haddana 20 kalaa maxkamad loo saaro in loo dilayo. Sharma Boy buu Daahir Calasow ka oohiy iyo Nimcayma Joker yaa tolbeelayay tiri oo uu ka oohiyey, Daahir Calasow ka oohiyey. 23 nin oo Hawiye Raxan Weynana waa loo dilay. Haddana 20 kalaa u xirxiranoo loo dilayaa. Ka sheekee taa waryaa, ka sheekee, ka sheekee. Midii ku xigtaan garanaya. Cumar Maxamuud waa dhooban yahay, asagana haddaa la aruurin oo Shabaab la dhihi. Waxaan calaykum assalaam walaa. Soomaali waxay markhaati ka noqonaysaa Cumar Maxamuud qofkii oo koonfur lagu qabto oo lagu dilo, qabiil looma dilin, waxaa loo dilay waa Al-Shabaab. Iyagaa bilaabeen intay wiilasha ku dhex shaqaysanaya ee shacabka ku dhex nool ee masaakiinta intay aruursadaan, because Sharma Boy baa laga oohiyey iyo gabar baa laga oohiyey, Niciimo Joker la dhaho, inay dadka u gowracaan Ayagaa bilaabeen warkaa. Waxaa bilaabay Majeerteen, waxaa bilaabay Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud Sharmaboyna waa Cumar Maxamuud, Naciima Jokerna waa Cumar Maxamuud. Waxaa loo laynayo Soomaali oo 23-ka noo dilay waa Naciima Joker baa oyday iyo Sharmaboy baa ooyey. Waxaa dadka laynaya waa jifadii ay Naciima Joker iyo Sharmaboy ka dhinteen, ay ka dhasheen weeyaan. Ma garatay? Cumar Maxamuud Daar Calasowna uma dhowaan karo, Habargidirna uma dhowaan karaane. Shacabkii dhallinyaradii ka dhex shaqanaysay saa u laynayaan oo saa u gowracayaan oo saa u dilayaan. Calaykum assalaam eedo. Ma garatay? Fidnay rabaan Gaalkacyo dagaalkii intuu ka bilowdo haddana inay dhahaan waa nalagu soo duulay, waa nala laayay. Anigu waxaan halkan ka caddaynaya oo beelweynta Hawiya uga caddaynaya, waxaa idin laayay iyo Raxan Weynow maahan Daarood. Daarood maaha waxaa idin laynaya. Waxaa idin laynayaa Majeerteen oo dhan maahan. Waxaa idin laynayaa waa Cumar Maxamuud. Waxa goohar amarka dadkiina lagu dilayo siiyeyna waa Danni, guddigoodna waa Maxamuud Saleebaan ama Aaranjan. Waxaa laydin laynayana waa Sharma Boy oo bariiskiina cunayay oo idinku soo dhex koray oo idinku soo caanbaxay ayaad Daahir Calasow ismurmeena isku dhexeen. Taasaa laydin laynaya. Waxaa laydin laynayaa Naciima Joker baa idoo tiri tol beelay ayaa Daarooday. Taasaa laydin laynaya. La socda taas. Wiilashiinu Shabaab maahan. Shabaabka dadka u fulaysan u soo aruurinaya oon Maraykan qaban karin, oon Ingiriis qaban karin, oon ciidanku 20 20 u xirxiri karin. Shabaabka 20 20-ka loo qabanaya xaggee joogaa? Xaggee joogaa Shabaab? Haddii 20 20 loo qabanayo, waxaa qaban mar horaa lasoo qaban lahaa, mar hore baa adduunka o dhan laga qaban lahaa. Ee waxa weeyaan carruurtii ku dhex ganacsanaysay inta Majeerteen soo aruuriyeen, Cumar Maxamuud soo aruuriyeen, ilaa Sharma Boy baa laga boohiyey, laga oohiyey Naciimo Joker. Waxaa la yidhi ciilkii dawaca loo qabay weer daba cad. Dadka masaakiintaa la laynaya, dadka masaakiinta yaa la laynaya. Xisaab baa ka dambayn, waana lagu xisaabtami hadhowti. Sidiini waa idin aqaanaa, media afkaad furanaysid, waa waraay, waa waraay, yaa Daarooday wan. Dadka idinkaa ka gardaran, idinkaa dadka maxkamad angeyn, idinkaa xukumaysiin, idinkaa xirateen, idinkaa afduubateen. Magafayaalka Gaalkacyo joogow, wiilasha aad afduubaysaan dad baa dhalay. Barri idinkana kuwiinaa la afduubi. Weligiin baa dhaqan xun intaad bilowdeen uu Soomaali ku faafi jiray. Magafanimada aad Gaalkacyo ka bilowdeen, Aaranjaanay yaa specific Cumar Maxamuudow, Sharma Boya Cumar Maxamuuda iyo Nimco Jokaro Cumar Maxamuuda Daahir Calasow ka oohi. Wa 23 qof baad qabsateen ood layseen oo dhahdeen waa Shabaab. Haddana qayb kalaad xiirateen oo dhahdeen waa Shabaab. Hawiyaa Raxan weyn baad laynaysiin. Waa idin ogna, Shabaab ma jire, Shabaab ma jire. Idinkuna u diyaar garooba sidii magafihii in Koonfur laydinku qaqabsado, in laydinku laayo. Puntland ha soo dhaafin. Khayr baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.